أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, kitaab siyaam baynu ku jiray. Waxaynu ku dhex istaagnay baabka baabu sawmi yowmi cashuuraa. Baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay, xadiidka raqamkiisu yahay 110 iyo 1128. Qaala xadathana Abu Bakr, qaala Imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Cubaydullahi bna Muusa qaala akhbarana Shaybaan can Ashcaf ibna Abi Shacsaa can Jacfar ibna Abi Thawr can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ya'murunaa kiina fara bisiyaami yowmi cashuuraa, maalinta cashuuraa soonkeeda ayuu nafari jiray. Wayaxuhunaa calayhi, waa nagu guubaabin jiray oo inaanu soonno ayuu nagu guubaabin jiray. Wayatacaahadunaa, waa nagu yani waana jeclaysiin jiray. Tacaahudka waxaa weeye ku ilaalin weeye, laysku ilaaliyo, waa kuurgelid loo kuurgalo qofku wixii inuu sameeyey iyo in kaleeto loo kuurgalo. Wayatacaahadunaa, waa u kuurgali jiray cindahu agtiisa. Falamaa furida ramadaanu, Ramadaan markii la farad yeelay ayuu markii la farad yeelay lam ya'murnaa, nama uusan farin yowma cashuuraa soonkeedii, walam yanhanaa, nagamana reebin oo iska daaya ma dhihin, walam yatacaahadnaa cindahu, mana uusan noogu kuurgelin, naguma ilaalinin, yani ma noo fiirsanin inaan soomayniyo in kaleeto. Marka sidaas ayuu yidhi saxaabiganu radia allahu canhu Jaabir bnu Samura. Ramadaan markii la farad yeelay intii ka dambaysa nabigu nama uusan farin, nagamana reebin, mana uusan nagu ilaalinin oo inaanu samayniyo in kaleeto naguma dabagelin. Kolka horena waxaynu soo haynay in maaragtay la is amrihayay oo maaragtay nabiguna uu soomi jiray qabla alislaam, carabu ay soomi jirtay jaahiligii. Markuu maaragtay Ramadaan yimidna sidan ayay xaaladeeda noqotay. Qaala waxadathanii Xarmalata bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Xumayd bni Cabdiraxmaan anahu samica, wuxuu maqlay Mucaawiyata bna Abi Sufyaan oo khadiiban xaal uu yahay Abu Sufyaan, yani Mucaawiyata bna Abi Sufyaan khadiiban xaal uu yahay bilmadiinati, Madiina uu ka khudba akrinhayo. Yacni wuxuu ujeedaa fii qadmatin, soo gelitaan qadimaha uu soo galay. Khatabahum, waa u khudba akhriyey yowma cashuuraa, maalintii Caashuura ayuu u khudba akhriyey. Faqaala wuxuu yihi: in ayna culamaa'ukum, culamadiinii awayday, yaa ahla almadiinati, ree Madiinow away culimadiinii? Samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh lihada alyawmi, yoomkan yowmu cashuuraa ah, haadaa kani yowmu cashuuraa, maalintii Caashuura weeyaan. Walam yaktub illaahu calaykum siyaamahu, soomkiisa alla farad inkagama dhigin. Wa ana saa'imun, anigu waan soomanahay. Ee faman axaba, qofkii jeclaada minkum idinka ka mida an yasuuma, inuu soomo, falyasum, ha soomo. Waman axaba, qofkii jecla an yuftira, inuu afurona, falyuftir, ha afuro. Nabigoo saale baan maqlaya, away culimadiinii? Marka hadalkaa daahirkiisu wuxuu keenayaa buu leeyahy Imaam Nawawi inuu maqlay Mucaawiye dad waajibin haya inuu maqlay oo kaleeto, oo dad waajibinhaya waajibkiisa ku hadlahaya oo waajib leh inuu maqlay baa dhici karta, ama xaaraamayn haya oo waa xaaraam leh oo maaragtay diidan, ama karaaha ka dhigahaya, yani arrin noocaas oo kale ah inuu maqlay bay daahirkood kutusinhayaa, saasuu leeyahay. Marka ay markaa inuu keeno xadiidkii nabiga inuu keeno uu ka maqlay ayay markaa kaliftay markaas, oo wuxuu leeyahay Mucaawiye: nabigaan ka maqlay isagoo le yoomkan waa yoomu cashuuraa, ilaahayna idinkuma farad yeelin soomidiisa, aniguna waa soomanahay. Ilaahay farad idinkagama dhigin, aniguna waa soomanahay. Mar hadday saas tahay, qofkii jeclaada inuu soomo ha soomo, qofkii aan jeclaasanina inuu iska daayo doonanhaya ha iska daayo, ha iska afuranaado. Nabigoo saale baan maqlee, maxay yihiin cidda waajibinaysa, maxay tahay cidda xaaraamaynaysa hadday cid saasay jirto, maxay tahay cidda karaahaynaysa?
Macnaha culimadu maxay uga hadli waayeen oo aqoontoodii ay maaragtay u isticmaali waayeen. Qala xadathana Abu Tahir qala xadathana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbaranii Malik ibna Anasin can ibni Shihaabin fi hada alisnaadi bimilihi, sanadkan aan ka soo baxnay mid lamida. Qaala waxadathana Ibnu Cumar qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi bihada alisnaadi samica nabiya buu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu le fii mili hada alyawm, yoomkan oo kale, inii saa'imun, anigu waan soomanahe, faman shaaa qofkii doona an yasuuma falyasum. Marka soomka Cashuura waxaa la isku itifaaqsan yahay inuu sunna yahusan waajib ahayn, sunno yahay. Marka haddii shaygu uu sunno yahayna, haddii qofku inuu ka tagana way u bannaan tahay, inuu la yimaadana way u bannaan tahay. Markaas walam yadkur ma uusan sheegin baaqi xadiid, xadiidka intiisa daba muusan sheegin, yani xadiida Malikin wa Yunus muusan sheegin. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Hushaymun can Abi Bishrin can Saciid bna Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadima rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam almadiinata, nabigaa Madiina soo galay. Fawajada wuxuu helay alyahuuda, yahuudo yasuumuuna soomahaya yowma Caashuuraa soomahaya. Fasu'iluu can dalika, yuhuud waa la weydiiyey arrintaasoo maxaa u soomantihiin? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: haada alyawmu, yoomkan, alladii yoomkii weeye adharahu Allahu, alla uu u gargaaray fiihi Muusa, nabiyullaahi Muuse iyo bani Israa'iila calaa Fircawna, Fircawn uu guusha ka siiyey. Fa naxnu nasuumuhu, waanu soomaynaa, tacdiiman lahu, maalintaa weynan aan weynayno iyo shukri ilahay noogu shukrinayna. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: naxnu awlaa bimuusa minkum, naxnu annaga ayaa awlaa idinkaga habboon, annaga ayaa idinka dhow bimuusa, Muusa, minkum xaggiina. Fa amara bisiyaamihi, nabigu soomkiisiibuu amray. Marka fa amara bisiyaamihi lafdigana wuxuu tusinayaa marka nabigu markii hore inuusan soomi jirine, hadda markii ayagu ay u sheegeen ay dhaheen waa maalin saas oo saas daraaddeed baan u soomaynaa, uu soonka bilaabay. Saana ma ahee, nabigu waynu ognahay sala allahu calayhi wasalam inuu soomi jiray intuusan Madiine imaanin, nimankii jaahiliyada carbeedna ay soomi jireen, ay xajin jireen. Marka cibaadooyinkii hore ee qadiimka ah ee maaragtay nabiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim ay ka dhexleen baqaayaadkoodii buu ahaa soomkani. Sidaas bay ku soomi jireen oo ma uusan ahayn soom yacni uu hadda nimanka yuhuuda markuu ka maqlay un uu bilaabay, ma aha soonkani. Markaas naxnu awlaa bimuusa minkum, annagaa idinka owleysan. Sababta uga owleysan yahayna waxaa weeye, hadda yuhuudu diintii Tawreed ee iyaga lagu soo dejiyey, Nabi Muuse lagu soo dejiyey, way ka tageen, way taxriifiyeen, way bedeleen, ayaga ra'yigoodii iyo wixii iyaga la qumanaabay ka buuxiyeen. Marka sidaa daraaddeed waa nebi Ilaahay. Marka nabiyaduna hadda muxuu ahaa xadiidkii, yani alambiyaau ummahaatu callaatin, saas oo kale, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam, yani waa caruur walaala isku aabbo oo kale hooye ah. Marka muminiinta, yani ambiyadu waa kuwii walaala ah isxiga weeyaan. Naxnu awla, ayaguna markaa yuhuudi ma aha dad muslimiin ah oo ayaga haddii ay islaam yihiin, ay muslimiin yihiin oo iyaga yani ay markaa Tawreed ku toosan yihiin, waxay ahaan lahayd inay nabiyullaahi Moxamed ay rumeeyaan hadda ay raacaan. Marka mar haddii ay nabiyullaahi Muusena ay beeniyeen oo ay diintiisii ay ka tageen, nabiyullaahi yani Maxamedna ay diideen rumayntiisii, marka nabiga ayaa ooga owleysan iyo muminiinta ayaa Muuse oga owleysan. Qala waxadathna ibn Bashaarin wa Abu Bakr bna Naaficin jamiica can Muxamed ibna Jacfar can Shucbata can Abi Bishrin bihada alisnaadi wa qaala wuxuu ihi: fasa'alahum can dalika, nabiga ayaaba weydiiyey. Shucba wuxuu leeyahay nabigaa warsaday markii uu la sheegay inay soomahayaan ayuu nabigu warsaday. Taa hore waxay ahayd majhuulo, fasu'iluu bay ahayd. Tan waxa weye nabigaa warsaday. Wa qaala wuxuu yihi fasa'alahum can dalika, nabigaaba warsaday arrintaas. Qala waxadathanii ibnu Cumar ibnu Abi Cumar qala xadathana Sufyaan can Ayub can Cabdillahi bni Saciidin can Cabdillaahi bni Saciid ibni Jubayr can abiihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadima, waa soo galay, almadiinata, Madiine ayuu soo galo. Fawajada wuxuu helay alyahuuda, yahuud buu helay, siyaaman xaalayhi kuwa sooman yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura ee 10-ka Muxaram ayaga oo sooman ayuu helay. Faqaala lahum wuxuu uhi rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: ma hada alyawm aladii tasumuunahu, maalintan aad sooman tihiin maxay tahay eed soomaysaan? Faqaaluu waxay yidhahdeen: haadaakan yowmun, yoom weeye, cadiimun oo weyn, anja allaahu, Ilaahay baa badbaadiyey, fiihi Muusa, nabiyullaahi Muuse iyo wa qowmahu, qowmkiisii ayuu Ilaahay badbaadiyey. Wagaraqa, waa maasheeyey oo waa halaagay oo waa qarqiyey Fircawna iyo wa qowmahu, qoomkiisii.
Fasaamahu Muusa, Muuse waa soomay, shukran lilaahi, Ilaahay isagoo ugu mahad celinaya ayuu soomay. Fa naxnu nasuumuhu, annana waan soomaynaa. Faqaala rasul lahi wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: fanaxnu axaqu, annagaa idinkaga xaq leh, wa awlaa, idinka dhow, bimuusa, Muusa, minkum, xaggiina. Fasaamahu nabigu, fasaamahu rasuul lahi baa soomay sala allahu calayhi wasalam, wa amara bisiyaamihi, soomkiisiina waa faray. Qaala waxadathanii Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbaranaa Cabdirazaq qaala xadahanaa Macmarun can Ayub bihada alisnaadi, ila anahu qaala, wuxuu yihi Macmar, can ibni Saciidin, can ibni Saciid ibni Jubayr, saasuu yihi, walam yusamih, ma uusan magacaabin Cabdullaahi ibna Saciid ibna Jubayr, ma uusan saa dhihine, wuxuu un sheegay maaragtay inuu ibna Saciid u yahay oo ma uusan magaciisii sheegin. Can ibni Saciid ibni Jubayr buu yihi, waana Cabdullaahi. Qaala waxadahanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wabna Numayrin qaala xadahanaa Abu Usamata can Abi Cumaysin can Qays bni Muslimi can Taariq bni Shihaabin can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana yowmu Caashuuraa, Caashuura yoomkeedu wuxuu ahaa yowman maalin oo tucadimuhu ay weynayso alyahuudu, yahuud ay weynayso, wa tattakidhu ay ka dhigato oo ciidan, ciid ay ka dhigato. Faqaala rasuulu lahi wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: sumuu antum, iyagu hadday ka dhigaan ciid, idinku sooma. Marka ciidna innaga agteena maxay ku tahay? Ciid waa maalin aan la soomi karin oo soomku uu yahay xaaraam yahay, muslimiintu xaaraam ka yahay. Marka ayagu hadday ciid ka dhigteen, idinku sooma. Yowman weeye tucadimuhu lyahuudu, yahuud ay weynayso oo watattakhidu ciidan, ciid ay ka dhigato. Faqaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: sumuu antum. Qaala waxadathana Axmed bn lmundir qaala xadathana Xamaad bna Usamata qaala xadathana Abulcumays qaala akhbaranii Qaysun fadakara bihada lisnaadi milahu wazaada, wuxuu ziyaadiyey. Qaala Abu Usaama wuxuu yihi: faxadathanii Sadaqatu baa ii warramay ibna Abi Cimraan can Qays ibna Muslim isagoo ka warinaya, can Taariq ibni Shihaab ka warinhaya, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana ahlu Khaybar, nimankii Khaybar deganaa ee yahuud ahaa waxay ahaayeen yasuumuuna kuwa sooma yowma Cashuuraa, wayba soomi jireen maalintii Caashuuray soomi jireen. Ko yatakhiduunahu ciidan bayna ka dhigan jireen ciid. Wayulbisuuna waxay u huwin jireen, wayulbisuuna waxay u xidhi jireen nisaa'am haweenkoodana fiihi yoomkaa dhexdiisa xuliyahum, xullidoodii, waxyaalihi isku qurxinhayeene gacmaha iyo madaxa la gashanaya dhagaha iyo ayay u xidhi jireen. Washaaratahum bay yay u xidhi jireen wixii dhar ahaa ay isku qurxin jireen ee ciidaha la qaadan jiray. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: fasumuu antum, idinku sooma, idinku sooma. Oo laba arrimood bay isku dareen. Ciidda waxaa la sameeyaa in yacni yowmulfarax ay tahay, shaqooyinka laga nasto, dhar qurux badan la qaato, maaragtay waa yowmulfarax waaye. Marka iyaga maalinta yowmulfarax bay u ahaydoo haweenkooda xataa dharkii iyo dhegadhegihii iyo wixii ay isku qurxin jireen bay usoo gelin jireenoo markaa shaqooyinkana waa laga nasan jire marka ay tahay yowmulfarax, maalin ciideed weeye, ila ciid saas macnakeedaya. Waxay kaloo ay ahaayeen maalintaa lafteeda kuwa sooma. Marka soomkii oo ay soomaan iyo waxay isku darahayeen inay yowmulfarax tahay oo maaragtay ay maalin maaragtay la isqurxiyo oo laisa ziyaarto oo maaragtay la shuluqleeyo ay tahay, dadku maaragtay isdhex yaacaan. Marka nabigu wuxuu yihi: idinku sooma, marka sooma idinku. Marka culimada qaar baa waxay leeyihiin arrintan tada yuhuudu ay sheegtay oo ah inuu maalintii nabiyullaahi Muuse uu Alla badbaadiyey ay tahay, see yani nabigu miyuu rumaysta oo see buu ku ogaaday? Ma laga rumaysan karaa nimanka? Ile waa nimanka beenta badan ee had iyo jeer muxuu ahaa wax aan jirin sheege. Marka waxaa laga yaabaa nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu waxyi ku ogaaday ama culimadii soo islaamtay ee Cabdullahi ibnu Salaam uu ka mid ahaa iyo dadkii lamidkaa culimada ahaa inay arrintaa u sheegeenoo inay dayntooda sidaa qabtay ay u sheegeen. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru naaqidu jamiica can Sufyaan qaala Abu Bakr: xadathana ibnu Cuyaynata can Cubaydillaahi bni Abi Yaziidin samica ibna Cabaas bnu maqli radia allahu canhuma oo waxaal su'ila la weydiiyey can siyaami yowmi Caashuura alla weydiiyo, faqaala wuxuu yihi: maa calimtu, ma ogi, Ibnu Cabaas baa dhihi, maa calimtu, ma ogi, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam saama inuu samay yowman maalin, yoomkaasoo yadlubu uu dalbahayo fadlahu fadligiisa cala alayaami ayaamaha kale korkooda, ilaa haada alyawma, maalinkan mooye, maalinkan yooma Cashuura ah maalin ka fadli badan oo maaragtay uu fadligiisa dalbahayo ma garanhaya buu ihi. Walaa shahran, Ilaa hada shahru, bishantada mooye, ilaa hada shahri, bishantada mooye, yacni Ramadaan ayuu ujeedaa. Oo yacni nabiyullah, nabiga Ilaahay oo maalin soomay ku gaar yeelay ee soom fadli ay leedahay daraaddeed, ma aanan arkin yoom, yani ma garanhayo oon yoomkan ahayn, oon yoomkan ahayn, iyo bil uu ku gaar yeelay soon oo aan bishantada ahayn, ma garanaya buuri. Marka xadiid kalaa inoo iman doona, nabigu sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay maalinta Carafa waxaa weeyaan yani soomkeeda laba sano, sanad soo dhaafay iyo sanad kale, Cashuuraana sanad bay dhahay. Marka yani waxaa ka fadli badan markaas yowma Carafa ka fadli badan. Ibn Cabaas warkiisa marka maxaa lagu xambaarayaa? Ibn Cabaas wuxuu ka warramay isaga aqoontiisi, cilmigiisi, garashadiisii buu ka warramay. Yowma Carafana dee asxaab kale oo isaga ahayn ayaa werisoo markaas sheegtay. Marka kama dhigna inuu leeyahay Ibn Cabaas maalintan unbaaba ugu fadli badan ayaamaha oo dhan, ayaamaha o dhan maanta ugu fadli badan isagu sama dhihin. Ee wuxuu yihi: maa calimtu, ma ogi, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam saama, inuu soomay, yowman maalin, yadlubu fiihi, yadlubu fadlahu, fadligiisa uu dalbahayo, cala alayaami ila hada alyawm. Oo masaga isaga aqoontiisi iyo cilmigiisii buu ka hadlay, ma uusan xaadaynin oo ma uusan koobin oo ma dhihin maalintan unbaa ugu fadli badan maya maalmaha. Walaa shahran, walaa shahranna ma aanan ma ogi yani uu ku gaar yeelay cibaado ila hada shahri, yani Ramadaan. Qala xadathana Moxamed bn Raaficin qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Ibnu Jurayj qala akhbaranii Cubaydullahi bna Abi Yaziid fi hada alisnaadi bimilihi. Xadiidkana haddaan kasoo baxan oo kale mid lamida xagga sanadka. Baabu ayu yawmin yusaamu fi Cashuuraa. Cashuura maalinta la soomahayayo waa maalintee? Su-aasha halkaas, maalintee weye maalinta la soomahayo ayuu u baab yahay. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun, Wakiic bn Aljaraax, can Xaajib ibni Cumar can Alxakam ibn Alacraj qaala wuxuu ihi: intahaytu ilaa Ibni Cabaas, Ibni Cabaas baanu imid, radia allahu canhuma, wahuwa mutawasidun, uu yahay mid cuskisan, ridaa'ahu, gu'iisii, fii Zamzama, cinda Zamzama, ceelka Zamzamka agtiisa, isaga oo gu'iisii jiqlaysan barkisan ayaanu imid buu yihi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: akhbirnii, waxaad iga warantaa, can soomi yowmi Caashuuraa, maalintaa Caashuura soomkeeda iiga waran. Fa qaala, wuxuu ihi nabigu: idaa ra'ayta, haddaad aragto, hilaala almuxaram, bisha Muxaram ah bilashadeeda haddaad aragto, facdud, tiri, tiri oo kowdha markaa yani bilowgeedii. Wa asbixu, waxaad ahaatay, yowma taasici, maalinta sagaalaadna, saa'iman, mid sooma noqo. Qultu, waxaan buhi: haadaa kaasi haakadaa haakadaa sidaa miyuu kaana ahaa rasul lahi sala allahu alay sl yasuumu kii u sooma? Qaala, wuxuu ihi: nacam. Maxay u eg tahay yani Ibn Cabaas sidan uu sheegahaya maalinta sagaalaadu inay tahay maalinta Cashuura. Lafdigan cushrna wuxuu keenayaa meesha tobnaad buu keenayaa, inay meesha tobnaad tahay. Kolka culimada sharaxooda yani ay sharxahayaan, waxyaalaha ay ku sharxeen waxaa ka mid a kelimadantada waxay Carabu isticmaali jirtay tirada markay tiranayso wax ama geela kalkiisa iyo soo aroorkiisa markii ay tirinayso, ayay maalinta shanaad markay sheegahayaan bay waxay dhihi jireen arbac ayay dhihi jireen ama rabca. Markaasay xisaabta saa ku wada jireenoo maalinta lixaad markay maalinta toddobaad markay sheegahayaanna lix bay sheegahayeen. Marka xisaabtani waxay noqon kartaa baa uu ta'wiishaday markaa Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, maalintii tobnaad inuu ula jeedo, sida maalinta shanaadba ay afar u dhahayeen, inay maalintii tobnaad uu ula jeedo sagaalka oo luqadaas uu isticmaalahayo ayaa dhici kartay leeyihin. Culimada qaar baa ku diiday arrintaasoo in lagu xambaaraa arrintaasi suurtagal ma ah bay dhaheen. Waxaana keeni doona xadiis baa inoo iman doona isaga laftiisa uu werinhayo oo dhahaya nabigu sala allahu alayh wasalam yowma Caashuuraa ayuu maarata yuu soomay oo tobanka uu ku sheegaya markaas tobanka aynu gaadhno markaas. Qaala waxadathanii Moxamed bn Xaatimin qaala xadathana Yaxya bna Saciidin Alqaطaan can Mucaawiyata bni Camrin qaala xadathanii Alxakim bn Alacraj qaala sa'altu Ibna Cabaas, Ibna Cabaas baan weydiiyey, radia allahu canhuma, wahuwa mutawasidun, uu yahay mid cuskisan oo barkisan, ridaa'ahu, gu'iisay, cinda Zamzama, Zamzamka agtiisa, lianna Zamzamka waxaa gacanta ku hayay Cabaas iyo dadkiisa ku hayay, gacanta ku hayay.
Marka halkaas ayuu jiqleysnaa. Can soomi yowmi cashuuraa baan weydiiyey, wahuwa mutawasidun ridaahu cinda Zamzama. Can sawmi caashuuraa baan weydiiyey bimithli xadiidi Xaajib ibni Cumar oo kaleeto. Qaala waxadathanii Alxasan ibn Caliyin Alxulwaaniyu qaala xadathana ibn Abi Maryam qaala xadathana Yaxya bna Ayub qaala xadathanii Ismaaciil ibna Umayata anahu samaca inuu maqlay Abaa Khadafaan ibna Tariif Almuriyi yaquulu isagoo leh, yaquulu isagoo leh: samictu waxaan maqlay Cabdullahi bni Cabaas baan maqlay radia allahu canhu oo canhumaa oo yaquulu leh: xiina saama rasuululahi, rasuulka ilahi markuu soomay sala allahu alayh wasalam yowma cashuuraa markuu soomay oo wa amara bisiyaamihi uu amray, ayay qaaluu waxay: yaa rasuula Allah, inahu yowmun weeyey tucadibuhu ay weynayso alyahuudu yahuud iyo wanasaara nasaara ay weynayso. Waa maalin ay yuhuud iyo nasaara ay weynayaan yoomkan kada, inana haddaan weynayna iyagii baan ku dayanaynaa, ayagana inaan khilaafna ayay ahayd. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: faidaa kaana alcaamu lmuqbil, sanadka soo socda haddii la gaadho, in shaa allahu ilaahay hadduu doono, sumnaa waan soomaynaa alyawm ataasic baan soomaynaa, alyawm ataasic baan soomaynaa. Marka nabigu waa kii ina amray yahuud iyo nasaara iyo ahlu kitaabka khilaafitaankooda. Marka wuxuu yihi haddii sanadka dambe aan gaadhno, haddaan gaadhno, faida kaana alcaamu almuqbil in shaa allahu sumna alyawm ataasic, maanta saas. Marka lafdigan wuxuu keenayaabaa laba macno ayuu xambaarsan yahay oo ixtimaalaa. Sumna alyawm ataasic oo waaban iska dayaynaa caashuuraa, maadaama aan rabno inaan khilaafno maanta caashuuraa, waaban iska dhaafaynaa si aan u khilaafno waxaan u guuraynaa taasic oo taasic waan soomaynaa. Macnaha waa laga dhadhansanayaa baa lehi. Waxay kalay noqonaysaa oo khilaafitaankoodii noqonaya maalintan caashuuraa markii lasoo yani taasicna waan soomaynaa, caashuuradina waan wadaynaa, oo markaa laba maalmood ayaan ku daranaa, sida axaadiista qaarkood ay ku yimaade uu ku yimid maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysa in la soomo, maarata ay riwaayad ayaa kusoo arooray. Marka yani taasicii baan soomaynaa, caashirkiina waan soomaynaa, ama waaban ka guuraynaa caashirkiio taasic baan soomaynaa. Labadaa macna buu ixtimaali karaa. Qaala wuxuu ihi: falam ya'ti alcaamu, sanadkii ma imaanin, almuqbilu ee maaragtay soo aadanaa, xataa tuwufiya rasuulu llahi, rasuulka ilahi ilaa laga oofsado oo ka geeriyoodo. Nabi ilahay ma uusan gaadhin sanadkii uu sheegay, ma uusan gaadhin, waa ka geeriyooday. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiicun can ibni Abi Dhi'bin can Alqasim ibni Cabaas can Cabdillaahi bni Cumayr lacalahu qaala inuu yidhi can Cabdillaahi ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: lain baqiitu haddii aan noolaado, lain baqiitu haddii aan baaqi noqdo oon xayaata ay usii jirto ilaa qaabilin sanadka dambe laga gaadhayo, la asuumanna walle waan soomi ataasica, midka taasicaan soomahaya, maalinta sagaalaad ayaan soomahayaa. Wa fii riwaayati Abi Bakr qaala wuxuu ihi, yani wuxuu ujeedaa yowma cashuuraa, yani maalintii sagaalaad baan soomahayaa iyo maalintii cashuura labadiiba waan soomayna. Markaas baabu man akala fii cashuuraa falyakufa baqiyata yawmihi, ha ka haro maalinta baaqi inteeda baaqiga. Waxyaalaha yani xadiidka Ibn Cabaas ee uu yidhi haddii aad bisha ay bilato Muxaram tiri oo kowdhe, markaad maalinta sagaalaad gaadhana waxaad tidhaahdaa yani waa beriso adiga oo sooman waa beriso uu yidhi. Waxay culimada qaarkeed leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu istidlaalsan yahay, istidlaalsaday nabiga xadiidkiisan aynu niri ee wuu go'aansaday nabigu, wuusan gaadhin oo muddadii buu gaadhin oo xayaatadii baan ku simine, la asuumana taasica, la asuumana taasica, waan soomahayaa maalinta sagaalaad baan soomahayaa buu nabigu yihi. Marka inuu arrintaa iyadaa uu istidlaalsanhayay oo yani hadda nabigu maadaama uu go'aamiyey inay maalintaa la soomay iyo cashuuradii ka dambaysa la soomayo sidaas, ama haddii alla qaato ah dhanka kale ixtimaalka ah maalintaas unbaaba la soomaya, waa la iska dayn cashuuradii ixtimaalka.